Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan Ilaah idinka rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan insha Allah. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub, isku soo noqosho wanaagsan. Halkii waxaa inooga soconaysa qisadeenii inantii Safiya, qeybtii shanaad insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saara, gambaleelka furoos uu kuusoo gaadha muuqaal kastoon soo dhigo. Haddaad ka mid tahay asxaabteyda horena, jir oo joog, like-ta iyo share-ta naga hilmaami, commentigan wixii tala iyo tusaalaha noogu reeb insha Allah. Qisadii waxay inoo maraysay iyadoo inantii isbaadhay, saddex jeer isbaadhay, saddexdii jeerna jawaabtii isku mid ay noqotay, inay uur leedahayna ay sheegtay. Halkii ayay inooga sii socon doontaa insha Allah. Inantii waxay tiri markaan saddex jeer isbaadhay, saddexdiiba jawaab isku mida ay siisay oo ah haa, uur baad leedahay, ayaa waxaan go'aansaday bay tiri inaan ninka u sheego oon ku dhaahdo dhakhtarigee, waxaan u malaynayaa kaneeco ama malaria ayaa i haysaa. Haye ayuu dhahay, dhakhtarkii ayuu i geeyey. Dhakhtarkii markuu i geeyey, waxay tiri inantii ayuu i baadhay. Anigu la soco hore ayaan isku ogaa, laakiin isaga waxba umaa sheegin. Waa la i baadhay. Baadhitaanka markii lagu sameeyey, anigu dhakhtarka waxaan ku uri kaneeca ayaa haysaan u malaynaya ama malaria. Bas baaritaanka markii laigu sameeyey, jawaabtii waxaa soo baxday inaan uur leeyahay. Ninkii wuu yaabay, wuu qaadan waayey. Tii hore buu xasuusnaa asaga, jawaabtii hore ee dhakhtarka ee ma dhalaysada ayaa ku qafileed. Bas wuxuu yidhi waxaan u malaynaya jawaabta way khaldantay, qof kale jawaabtiisii baa layna siiyey, bal aynu mid kala tagno. Kii kalaan tagnay bay tiri. Kii kalena jawaabtiis waxay noqotay uur. Wuxuu yidhi uu yaabay, uu qaadan waayey. Wuxuu yidhi xagee tagtay, xagee isku soo daweysay, xanuunkii aawayso, ti la yidhi ma dhalayso? Waxaan ugu jawaabay tiri Allah ayaa wax walba gacantiisa ku jiraan oo caafimaad siiyey. Alxamdulilah, gabadha Ilaahay baa caafimaad siiyey. Dhakhaatiirtu marar badan inaan la aamino oo 100% lagu kalsoonaado ma fiicna. Gabadhaas Ilaahay ayay aamintay, alxamdulilah. Ducadeedii iyo salaadii iyo soontii, istiqfaartii, saliga nebiga, salaatuleylkii, Ilaahay waa u aqbalay. Inantii waxay tiri laba mataano ayaan dhalay bay tiri, maasha Allah, wiil iyo gabadh ayaan dhalay bay tiri. Nolosheeda tii ugu canayd baan ku noolahay. Ilaahay ha u siyaaday ayaan leenahay gabadhaas. 2 sano kadib markay kasoo wareegtay, haddana waxaan dhalay bay tiri wiil kale. Saddex ilmo ayay hadda haysataa gabadhaas, maasha Allah. Nolosha adduunka ugu wanaagsaneed ayaan ku noolay bay tiri. Hal mar ayaa nolosheedii waxaa bedelay, faraj ayaa Ilaahay ii furay bay tiri. Sidaan rabay si kasii fiican ayaa Ilaahay ii dooray bay tiri, maasha Allah. Markasta ku dadaala inaad ducaysataan, culays kasta oo ku haysta Ilaahay inaad baridid. Gabadhaas intii la dulminayay, ninkaasi uu maxaan ku rahdaayay sidii lagwada u galayeen soo marnay, marna may dacwoon, marna may calacalin, reerkooda umay tegin, ninkana layga furo may odhan. Guriga iska dhex farsata, Ilaahay bay bariday, Rabbi ayay taladii u daysay, maasha Allah. Ilaahayna muu dayicin, inantaas way guuleysatay. Ku dadaala insha Allah ducada. Qisadin halkaasay ku dhammaatay insha Allah. Qiso kale inoo bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo.